Aqsamtum kuwa dhaartay min qablu horan, kuwa dhaartay soomadan ahayn, maa lakum inay idiin sugnaanin min zawaalin wax tagitaan ah oo halkan aad joogaysaan, oo wasakantum soo idinma dejinin fii masaakini aladiina kuwii guryahooda dhexdood soo idinma dejinin dalamuu dulmiyey anfusahum nafyaashooda, oo watabayana soo ma caddaanin lakum adinka idinma caddaanin kayfa sida facalna aan ku falnay bihim ayagu, oo wadarabna soo ma caddaynin lakum adinka alamhaala tusaalayaasha. Xujaa la hordhigay carra jawaabeen hadda. Xujaa la hordhigay carra jawaabeen. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen markii la yidhi nabi Allow u dig dadka maalin cadaab imaanaya ugu dig oy daalimiinta odhan doonaan rabbiyowna dabdhig ay dhihi doonaan. Waa goormaa? Ilaa ajalin. Waxaa la yidhi laba may mid noqoni inay dhahaan ilaa muddatin yasiiratin, bal wax yarnoo kale halkaan ku nasannay ay leeyihiin, ama adduunkiiba noo celi oo rujuuc dalbanaya. Irjicuu waxay yani aydi lacalli acmalu saalixan fiima taraktu, naceliya bay leeyihiin. Iceli buu leeyahay daalimka saa u suubsado wax kale wax yar. Waxaa la leeyahay marka lagu jawaabaya walow rudduu lacaduu limaa nuhuu canhu, hadday la celin lahayna waxay laga reebeen bay ku noqon lahayeen. Xaar farfareeya xarfu farfareey ma ujeynay yaa baalka xarun waa la yidhahda roob kastoo imaad waa unkaxayna uma shuka keena sheeg adig kuwan waa kuwa okoloto. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu, adduunka hadday loo celiyo xitaa waa ku noqonayeen baa la yidhi. Ayagana waxay leeyihiin wax yarna celi aan dacwadaada yeelna, rusushana aan raacna. Shalay kuwa rususha ku jeesjeesayay oo cadaabka aad sheegay cirka ka keenlayso ayaga maaha, beenaalaad tahay kuwa hayso ayaga maaha, qaryadan aan degana waan ka saaraynaa kuwa hayso ayaga maaha, waa ku rajminaynaa kuwa hayso ayaga maaha, saaxir baa tahay kuwa hayso ayaga maaha, waa majnuun kuwa hayso ayaga maaha. Waa hadda arki doona ayagoo leh ha wanatabic rusul waa afkooda. Haddana waa markay wax arkaan ogow. Waxaa la yidhi waryaadee soo kuwa dhaartay adinka ma ahay inta adduunka joogteen dhaartay u dhahdeen annaka halkan ka zuulimayn, waxaad dhahdeen min qabl meeshaan kama zuulayn, maa lanaa min zawaal, wax zuulitaan uma sugnan ay dheheen, camaa naxnu fiih, waxaan joogna ka dhex tegi mayn, walaa miicaad walaa jazaa bay dheheen, idsoo celin iyo abaalmarintaad sheegaysana kabaday warkaas oo adag ka dhahay. Oo haddana kuwii naftooda dulmiyey guryahoodii aad degteen oo la halaagay oo in idiin caddaaday arrinku oo weliba tusaalay waxaan ku falnay idin tusiinay oon tusaalayaal badan idin caddayna baa layidhi. Maxay sheegaynaa? Caqliga haddii uu Ilaahay ka qaaday tii caqli ka helaya warkaanoo dhan baa lala dhacay, indhaha cer loo kor loo tagay waxba ma tarayaan. Marka waay waqad makaruu way dhagreen nabigii makarhum dhagartoodii waa kufrigii iyo balaayada ay wateen. Wa cinda Allahi alla agtiisa buu makruhum dhagartooda ahaatay. Wain kaana maa kaana ma ahaanin makruhum dhagartooda litazuulu miday zuulayso minhu sababtiisa aljibaalu buuruhu, mid zuulin karta dhagartooda maaha buuruhu aa la yidhi. Dhagarta ay waxay la imaadaanba wax tabarsaa ole maaha. Wain kaana maa kaana yani haddaan marna maada naafiya inta naafiya aan ka dhigno mukhafaf min thaqiilatin waa laga dhigaa oo markaas waxay noqonaysaa litazuula minhu aljibaal, dhagartooda waxay basigi xoogga ay qabta darteed iyo weynanka inay buuraha zuuliyaan. Falaa taxsabanna Allaha allaha u malaynin mukhlifa wacdihi ballantiisa mid ka baxo rusulahu rusushiisa ugu baxo, rususha ballantuu la galay mid ugu baxa ha u malayna baa la yidhi. Ina Allaha alla casiizun kii qaalib oo wax kasta ka adag waye, duntiqaami aargoosashana u saaxiib ah. Mar hadduu gacanta qaado halkaa waa lagu halaagsamay. Ilaahay noo naxariis adaa kariim ah, awoodaatu aan iska celin karna iyo to aan ku dhowaan karna toona ma ah. Nacam. Yowma wadkur yowma maalin xus tubaddalu la badalayo alardu dhulku hayra alardi dhul aan asaga ahayn lagu badalayo, wasamaawaatu cirarkana la badalayo.
Wabarazuu, way muuqdeen, lilaahi, Allah bay u muuqdeen, Allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari ee qasbidda badna. Yacni khalaa'iqdoo dhan baa lagu soo muuqanaya oo lasoo kulmin. Cid kasta waa halka iyada ah camalkeeda lagu siinayaa. Dhulkan baa la bedeli, dhul kale lagu bedeli aan asaga ahayn, samaawaadkan waa la bedeli baa layidhi. Xadiid baa jira saxiixaynka ku sugan oo la dhahayo maalinta qiyaama dadka waa la kulminayaa, dhul cad oo idinka Ilaahay naqi ah, saafi baa lagu kulminayaa, laysa fiiha maclamun liaxadin, qof bolood ku korayna uusan jirin. Meesha anaa lahaan adduunkanba maaha, dhul cusub kan baa la bedeli, ku cusub baa lasoo dhigi sidii miiskan u cad. Gobolkaan lahaan jiri, dowladda inta deganaan jirtay ma shaqayso marka iyada ah. Caaisha radi Allahu canha ayaa nabigeenna sala Allahu alay slam waxay leedahay, xadiid kaloo fii Saxiix Muslim ku sugan ayay weydiisay ayadan: dhulkaa la bedelaa, Nabi Ilaahi ow, dhulkaa lagu bedelayaa. Markii la yidhi, waxay tiri: Nabi Ilaahi ow, dadka maalinka intay jahanayaan marka dhulka la bedela, dhulka lagu bedelaya, dadka intay gelayaan? Cala siraad, siraadka korkiisa bay ahaanayaan. Riwaayad kale waxay leedahay fii matni jahannama, jahannama dusheeday saarnaanayaan marka iyada ah. Tan waxay ku tusini xaalado fudud inaan la maraynin, ninba camalkiisa uu ku gudbi doono. Fursadda ugu qaalisanna kuwa haysta aan maanta anna ka nahay ama kuwa tagay way u shallaynayaan. Ciddii guulaysato oo Ilaahay janno geeyana, inkastoo lagu wada shallaynaya la yidhi, ayaga alxamdulilah bay leeyihiin. Ama ciddii maanka ayada ku khasaarta halkaas oo naar gashay, shallay ay u yeello, fursadna ma haystaan. Wajeeda wa tara almujrimiina, mujrimiintii maad ayaad arkaysaa baa layidhi maalinka, yowmaidin, maalinkaas, muqariniina, xaalada ay yihiin kuwa yacni laisku xariiriyey, fil asfaadi, silsiladaha dhexdooda. Mujrimiintii iyo magacshayaadiintoodii inta silsilada lagu soo wada xira, cidba ciddii la dembigeeda lagu soo xira, cidba ciddii la dembigeed in lagu soo xiro ayaa la kaxaynaya. Markii jahannama loo kaxaynaya. Saraabiiluhum, qamiisyadooda, waa dharka ay gashan yihiin, min qadiraanin, daamur xaggiis buu ka hadaa layidhi. Daamurka waa laami la karkari oo kale, laami la karkari oo kale dhar lagu dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wataghsha, waxaa daboolayo, wujuuhahum, wajiyaalkoodana, annaaru, naar baa daboolaysa. Facala dalika, arka Alla wuxuu u suubiyey, liyajziya Allahu, Alla inuu almariyo, kullu nafsin, naf kastaba, maa waxa kasabad ay kasbatay. In Allaha Allana sariicu lxisaab, xisaabtiisa kii ay deg deg badan tahay. Maalinka ayada waxaad arkaysaa baa la yidhi liid soo kulmiyo oo dhulka dhul lagu bedelo, samadana same lagu bedelo, mujrimiintaad arkaysaa baa la yidhi, mujrimiintii ayagoo isku silsiladaysan, magac shayaadiintooda isku xirxiran yihiin, dharka ay xiran yihiinna waa laami la kari okoot dhar ay xiran yihiin. Waxaa daboolaysa marka oo la gelinaya oo lagu amburaya meeshii la yidhaahda jahannam, naar baa la gelinaya, cadaab. Arrinka Ilaahay wuxuu u suubiyey qof kastaba wuxuu kasbaday inuu ku abaalmariyo darteed. Camal fiican ninkii suubiya camal fiican buu leeyahay, mid xun ninkii suubiyana mid xun buu leeyahay. Haadaa kani balaaqun, waa gaarsiin, linnaasi, dadka la gaarsiinaya, waliyundaruu, liyunsaxuu ku jirto, liyunsaxuu, si loogu naseexeeyo, iyo waliyundaruu, si loogu digo, bihi, Qur-aanka loogu digo, iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan darteed, annamaa huwa asagu ilaahun, waa uu mid la caabudo Ilaahay, waaxidun oo hal ah. Annamaa huwa Ilaahay ilaahun waa mid la caabudo, waaxidun oo hal ah, iyo waliyadakara, inay waana qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga saaxiibka ah. Xaq haddii loo sheego, qofka caqliga leh waa waansa qaadanaya, waa taabanaya, qalbigiisa jardhacoonaya, indhahu kala qaadaya, waa hanuuni. Haddii aayad Qur-aanka ka mid ah loo sheego, hanuun iyo taqwo bay u ziyaadini, qalbigiisna waa girira baa layidhi. Muminiinta xaalkooda sada ah waxaan ku soo marnay fii suurati Anfaal baan ku soo marnay: wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu Zaadathum iimaanan baa soo marnay. Ama dadka caqliga aan lahayn, haddii nabi kasta loo soo diro, xitaa malaa'ig haddaa loo soo diro, qalbigoo isbedeli maha maali, qalbigoo isbedeli maha. Sidaa darteed buu Ilaahay nin kastaba camalkiisa inuu ku abaalmariyo ayuu saa u suubiyey. Kii la waaniyey waanada qaatana wanaag inuu helo, kii waanada diidina abaalkiisa la mariyo hadduu awood leeyahay. Meesha ayada laga arkaya. Waandir, u deg, annaas, dadka u deg nabiyow, yowma, maalin ugu deg, yaatiihim, wuu imaadayo, alcadaabu, cadaab, oo fa yaquulu, ay odhanayaan, aladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga suubiyey, rabbanaa, rabbigaynow, akhirna, na degdeg, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, taasoo qariibin dhow, nujib, waan yeelaynaa, dacwataka, yeermadaada waan yeelaynaa, wanattabic, waan raacaynaa, alrusula, rusushana waan raacaynaa, ay leeyihiin. Awalam takuunuu, miyaynan ahaanin, awalam takuunuu, miyaadan ahayn, aqsamtum, kuwa dhaartay, min qablo, horaan, maa lakum, inay idiin sugnaanayso kuma dhaaranin, min zawaalin, wax zuulitaanna ama tegitaanna ama miicaada ama jazaa inaysan jirin, soo kuma dhaarin adinka ayaa la leeyahay. Oo wasakantum, soo ma degin, fii masaakini aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu dulmiyey, anfusahum, nafyaashooda, oo watabayana, soo ma cadaanin, lakum, adinka idinma cadaanin, kayfa, sida, facalna, aan falnay, bihim, ayagu ku falnay, oo wadarabnaa, soo ma cadaynin, lakum, adinka idinma cadaynin, alamhaala, tusaalayaasha, laa yacqiluha ila alcaalimuun, soo maha? Waqad makaruu, way dhagreen, makrahum, dhagartoodii, wa cinda Allahi, alla agtiisa ayay makruhum, dhagartooda ahaatay, wain kaana maa kaana, ma ahanin, makruhum, dhagartooda, litazuulu, miday zuulayso, minhu, yani dhagarta sababteed, aljibaalu, buuruhu. Falaa taxsabanna Allah, allaha u malaynin, mukhlifa wacdihi, yaboohaysa mid ka baxo, rusulahu, rusushiisa uu yaboohay. In Allaha, alle, casiizun, mid haaliba wey, duntiqaam, argoosasho u saaxiib ah. Wadkur, xus, yowma, maalinka, tubadalu alardu, dhulka la badalayo, hayra alardi, dhulka midaan asaga ahayn lagu badalayo, wasamaawaatu, cirarkana la badalayo, oo wabarazuu, nacam, wabarazuu, way muuqdeen, lilaahi, alla bay u muuqdeen, allihii alwaaxidi, keligii ahaa, alqahaari, ee qasbadii badnaa. Wa taraa, waad arkaysaa markaa, almujrimiina baad arkaysaa, dembiilayaasha, yowmaidin, maalinka, muqariniina, xaale ay yihiin kuwa yacni laisku xirxiray, fil asfaadi, katiinadaha dhexdooda, katiinado baa lagu xirxiray. Saraabiiluhum, qamiisyadooda ay xiran yihiin, min qadiraanin, daamur xaggii buu ka ahaaday. Daamirku waxaa la yihahdaa laami, shay akooto oo yani la karkari way. Watakhshaa, waxaa daboolayo, wujuuhahum, wejiyashoodana, annaaru, naar baa daboolayso. Yafcalu dalika, arrinka alla wuu suubinaya, liyajziya Allahu, alla si u jiziyey, u abaalmariya darteed, kulla nafsin, naf kasta, maa shayga kasabad ay kasbatay. In Allaha, alle, sariicu lxisaab, xisaabtiisa kanay degdeg tahay wey. Haada kani balaaqun, waa gaarsiin, linnaas, dadka la gaarsiinayo, waliyundaruu, liyunsaxuu, si loogu naseexeeyo, iyo waliyundaruu, si loogu digo darteed basaa loo yeelaya, bihi, qur-aanka loogu digo, iyo waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa, alle, ilaahun, waa uu mid la caabudo, waaxidun, oo hal ah, iyo waliyadakara, inay waantoobaan darteed, ulil albaab, kuwa caqliyada fiyo u saaxiibka ah. Bismi illah raxmaan raxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi qur'aanin mubiin. Suuraddan suurat alxijr ayaa la yidhaahdaa, waa suuro makiya. Saan kusoo jirnayba, suuradahan maki ay ahaayeen. Suuradahan makiga waxay ka hadlaan bay ka hadlaan caqiidada, qiyaamada, bicfiga lasoo bixsanayo, rususha la diray iyo waxay ummadihii ula tageen, kuwa hore warkoodii, waxbaa looga hadlaa inta badan. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Waan soo marnay tafsiirkeeda. Xuruufta muqadacada ah lama garanayo, cijaaz wey, Ilaah baa garanaya. Tilka taa aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisa wey, iyo wa qur'aanin, qur'aan kaasoo mubiinin, cad. Rubamaa, in badan ayaa yawaddu, tamaninayaan oo jeclaysanayaan, Aladiina kuwa kafaruu kufriyey, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina, muslimiin kuwa hoggaansan. Tilka taas aayaatulkitaabi taan lagu sheegayo kitaabka aydiis iyo wa qur'aan cad baa la yidhi. Rubamaa yawaddu ladiin, rubada marna waa la shidaa, marna waa la takhfiifiya, waa laba qiro labadaba, waana isku macno. Taqliil iyo takfiirna waa laga fasiro oo labada mufasiriintu ay ku fasiraanoo rubamaa in yarna waa la dhihi karaa, in badanna waa la dhihi karaa. Gaalada waxaa la yidhi in badan ayay markay halkaa tagaan oo xaqiiqda soo taabtaan ay jeclaan lahaayeen inay muslimiin noqdaan. Waxaa la yidhi xadiid ayuu wuxuu leeyahay, xadiid saxiix ah oo warinayo Abi Muusa, Imaam Albani raxmatullahi tacala saxiix yeelayo, ayaa waxaa la yidhi naarta waxa iskugu tegi doono dad ahlu naar ah, kufaar ah, iyo qolo islaam ah oo ahlu qiblo ah oo dunuub badan galay ayaa naarta isugu geynaya. Markaasa waxay leeyihiin, waryaada, soo ma ahayn kuwii islaamaan ahaani lahaa oo muslimiinta ahaa oo hadday naar soo gasheen, famaa aqnaa cankum alislaam, islaamka muxuu idiin taray ay leeyihiin, naar baad nala soo gasheene. Markaasa waxay leeyihiin, dunuub baan galnayoo dunuubta sababteediya naar ku nimaadnay ee muslimiin waan ahay. Ilaah baa maqlaya markaa, markaasa wuxuu leeyahay, ka soo saara naarta. Qof kasta oo mithqaala daratin, shayga shay ugu yar, waa dariishadan markii la furay maalin tahay wax yaroo ka soo galgalaya baa yidhahdaa, qalbigiisa ku jiro iimaan ah, naarta hadduu galan ku waari maha baa layidhi. Waa laga soo saaray horta, waa bishaaro, ta waa bishaaro weyn. Markuu Ilaahay yidhahda naarta ka soo saara oo kulligood la bixiya, aa kuwa ahli naarkaha oo famaa aqnaa cankum alislaama dhahayay ayay marka shalaynayeen. Maxay ahayd ayado? Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Markaasay jeclaanayaan inay muslim ahaadaan. Haddaan muslim ahaan lahayn kuma waarnayn bay dhihi lahayn, hataa maxaa dhafka ugu soo sheegay way ya. Waa in badan baa liyay tamaninayaan, in yarna waa laga dhigi karaa oo siday culimmada leeyihiin labadaba waa la maraa e ahwaasha iyo dhibaatada ku habsata darteed ayay tamaniga xataa hilmaamayeen. Mar mar yaray kusoo dhacaysaa marka inay muslimiin noqon lahaayeen, oo shiddada meesha taagan baa wax kasta ka weyn oo qofka wax kasta hilmaamaya. Waxaa halkan ku soo marnay ayagoo indhahoodiiba zuuleen oo iska tageen, amaba ay taagmeen oo isku soo noqoni waayeen, qalbigoodu waa halka ka zuulay amaba uu mid mare noqday, laa caqla walaa khayra fiih u noqday ayaan soo marnay. Nacam, darhum ka tag baa layidhi, ya'kuluu ha cunaan oo waytamatacuu ha raaxaystaan oo wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yadadiilada. Waan gaarayaa, waan dhisanayaa, waan tooba keenayaa, waan samaysanayaa, waan noqonayaa, yadadiilo. Ya waxaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin kasta guri iyo islaan dhisayo, uu leeyahay sanadkan dambaan xajkii xogaha aadaya, xoolaha markaa yara bataan, mana socto. Soo dhibaato ma mana socoto. Wayulhihim alam ha yadadiilo, ha shaab baan dhahay, meeqaa shaaboo tagtay. Darhum ka tag baa la leeyahay, ya'kuluu ha cunaan oo wayatamatacuu ha raaxaystaan oo wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yadadiiladu, fasawfa yaclamuun way ogaani doonaan. Waa gaalada warkeeda. Wamaa ahlaknaa maanan halaagin buu yidhi Alle min qaryatin wax degma ah ilaa walahaa xaal uu u sugnaadin mooye kitaabun kitaab kaasoo macluumun la ogyahay. Qaryo layska halaagayo male ilaa nadiir iyo loo diro mid u digo uu Ilaahay u saaro. Fii suurati Israa baan ugu tegi doonaa. Akunna mucadibiin xataa nabcaa rasuulan buu Ilaahay leeyahay. Kuwa cadaabaya ma nihin ama halaagayo ilaa rasuul loogu diro. Limaada hadhow say u dhihin, Ilaahyow wax noo degi, wax noo bashaaray toona ma helin, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin say u dhihin. Waa cudurdaasho sooma. Maa tasbiqu miha u marto min ummatin ummad ajalaha waqtigeeda kama hormarto, yacni wamaa yastaakhiruun lamana dibdhigo, mana hormarto waqtigeeda lagama hormariyo.
Lagamana dibdhigo. Xilliga looga talagalay unbay tegaysaa. Waqaaluu waxay dhaheen, yaa ayuha aladii kii, yaa ayuha aladii kiiyow, nuzila la dejiyow, calayhi korkiisa lagu soo dejiyow, waa jeesjees, hadal jeesjeesi way, addikru qur-aanka lagu soo dejiyow, innaka adiga la majnuun, waa waalanti kulaha. Nimanka hadal xuma, hadal qurxan maha. Waxay dhaheen war kii waxbaa lagu soo deji lahayo waad waalan tahay, waa warkeeda kooban. Qaaluu waxay dhaheen, yaa ayuha aladii kiiyow, nuzila lagu soo dejiye, calayhi korkiisa addikru qur-aankiiyow, qur-aan ma rumaysne, waa beentooda, waa jeesjees, innaka adiga la majnuunu, nin waalan baa tahay, nin waalan ayaa tahay. Nacam, low maa ta'tiina maad noola imaadid, bilmalaa'ikati malaa'ig maad noola imaadid, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay bay dhahay. Malaa'ig maad noola imaadid, waa war inta badan ay ku soo celceliyaan. Malaa'ig maad noola imaadid iyo masaan waxyeeshid iyo waa war inta badan ay qoladan ku soo celceliyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma dejinno, ilaa bilxaqi, ayadoo xaq wadata maweeye. Xaqi muxuu yahay? Ama bilwaxyi bay wadataa, ama iyo waxyi iyo kitaab baa loola soo dejinaya, ama bilcadaab baa lala diraya, halaaga baa lale. Wamaa kaanuu may ahaanin idan waqtigaa mundariin. Wamaa kaanuu ma ahaan idan haddaba haddii cadaabka imaado oo malaa'igta lasoo diray, mundariin kuwa loo kaadiyo iyagana ma ahaanin wey, kuwa loo kaadiyo loo sugo ma ahaanin, waa uu la halaagaya hadduu cadaabka imaado. Ina anagu ayaa naxnu annaka ayaa nazalnaa dejinay addikra waxyiga, qur-aankana waa la dhihi karaa. Culamadu waxay dhaheen sunnada iyo qur-aanka way noqonayaan. Wa in anaga ayaana lahu dikrigu laxaafiduuna kuwa ilaaliya ah buu Ilaahay leeyahay. Anaga ayaa dejinno, anaga ayaan ilaalino. Kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, wuxuu ku ilaaliyey culummada xifdisan iyo mufasiriinta iyo kuwa qiraa'adka akhriyo iyo muslimiinta dhammaantood. Haddii meel yar la khalda, cunuga ugu yar baa ku dhahayo xifdisan, sheekh meeshan waxbaa ka khalda, waa lasoo qabanaya. Masaaxifta adduunka joogo dhan haddii la qaato xitaa muslimiinta qulubtooda ku xifdisay, Ilaah baana ka kafaala qaaday. Sunnadu way xifdisan tahay. Culimmada jahaabidada ahayd ee leyli iyo nahaara u soo jeeday ee cimrigooda dhan ku dhammaystay in xadiidka nabiga lagu soo duulin, ee hebel waa kadaab, xadiidkiisa lama qaadanayo, kana waa mawthuuq lahayd, ee la xarbinaysay, ee saxiixa iyo kan kala kala saaraysay, culimmadaas buu Ilahay sunnadan ku ilaaliyey oo kutubta tarida ka badan ka qoray. Raggaasaa waqtigooda sunnadan ku bixi uu Ilahay ku xifdiyey. Walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee rusulan baan dirnay min qablika hortaa fii shayaci alawaliin, yacni ummadihii hore kooxahooda dhexdooda baan dirnay. Wamaa ya'tiihim uma imaanin min rasuulin mid la diray ilaa xaal kaanuu ay ahayn mugii bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Waxaa yidhi nabi Ilaahayow, rasuul baan dirnay hortaa, ummadihii hore kooxahoodii dhexdooda baan rasuul u dirnay. Rasuul kastoo loo soo dirin waxay un ahaayeen kuwo ku jeesjeeso ku qoslo ayay ahaayeen, tabar darana oo kibir badana. Waxaan soo marnay oo meel i ka badan aan ku soo marnay ayagoo qiyaamihii la geeyey afka kala taagayo oo dib ha noola celiya leh. Waa kuwan ayagoo adduunka joogo oo rususha kule, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, war nin waalan baa tahay, waxaan waa lagu soo dejiyay ayaad leedahay, isqabadsii ayagoo lin oo kuwan. Kadalika sidaa u kootay rususha looga soo jeesjeesay ayaa naslukuhu u gelinayna jeesjeeska fii quluubi almujrimiin, dambiilayaasha qulubtooda jeesjeeska baan gelinaya. Weligood waa u jeesjeesaya, beeninta iyo jeesjeeska unbaa ayaga qalbigooda ku jira. Qulubta waxaa la yidhi binu-aadamka way kala fiican tahay, mid yaqiin iyo cilmi bannaanya iyo yeelaayaa wanaag baa laga buuxay, midna shar iyo balaayo ayaa laga buuxay. Midda mujrimiintana waa jeesjees iyo xaq beenin baa laga buuxayda. Qulubtaaba kala duwanba. Laa yu'minuuna xaal ay rumaynaynin bihi rasuulku, walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu lawaliina kuwa hor jididkoodii, ummadihii hor waxay lagula dhaqmayna way tagtay, way arkeen.
Walow fataxna, haddaan furno buu yidhi Ilaahay, calayhim korkooda baaban, albaab aan furno, min asamaa'i, xagga sare aan ku furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna, kuwa korays halka samada ka galaan. Ya warkooda maxay dhihi doonaan talo? Laqaaluu, waxay leeyihiin, innamaa sukirad, waa uuna la yacni indha sarqaansi, indhaha indha sarcad baa nagu riday leeyihin, waana la darandarsiyey bay leeyihin, waa indha sarcad, waana la indha sarcaadsiiyey ay leeyihin. Albaab baa la furay, inamaa sukirad, waa uun la yani sarqaan yani sarcaadiyey, absaaruna, aragyadayna, bal iskama dhaafay, naxnu annaku qowmun, dad ayaan nahanay kuwaasoo masxuuruna, la sixray. Bal dhegaysa, Ilaahay wuxuu yidhi haddaan albaab furi lahayn oon xaggaan sare albaab ka furi lahayn samadda oo jarajaro loo taagi lahaa oo koro oo yaqiintaas arka la dhihi lahaa, waxay ku jawaabi lahayn mataqaanaa? Indhaha waana la sarcaday leeyahay. Bal iska dhaaf in la sarcaadiye, war waaba nala sixray, maanta samadii aan fuulinay tagay. Ya wayaro ka samee samaa saaqida yaquulu saxaabu markuum, saxaabu markuum. Warkoodaas saas ahayd sidiisa. Nimanku waa niman haddii bidax loogu keenay ama midig loogu keenay ama hore loogu keenay ama gadaal ama cod gaaban mid dheer, ambiyadii war waa ku kari waayeen. Xitaa waxaa la yidhi samadda haddii loo furo ayay taagan yihiin dad la sixray ayaan nahanay, yaa noo dhaawa ay taagan yihiin. Ilahay dhaaw ma siiya iyagu. Alif laam ra, tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aydihiisa wey, iyo wa qur'aanin, qur'aan, qur'aankaasoo mubiin cad. Rubamaa, in badan ayay yawaddu jeclaysan doonaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiin kuwa hoggaansamay. Darhum, ka tag baa layidhi, ya'kuluu ha cunaan oo wayatamatacuu ha raaxaystaan, wayulhihim waxaa mashquuliyo, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yadiilada. Xadiis Bukhaari ay wuxuu leeyahay laba shay qofka qalbigiisa shaab unbay ku ahaanayaan weligiis. Qofka weyn iyba qalbigiisa shaab ku noqonaya, waa yeelka qalbigiisa bay ku noqonaya. Waxay tahay labada shay xub dunya, adduunya jacayl, iyo walamal labada. Xadiis Bukhaari ayaa warkan uu leeyahay. Darhum ka tag, ya'kulu ha cunaan oo wayatamatacuu ha raaxaystaan oo wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yadadilida, fasawfa yaclamuun, dib bay ka ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa maanan halaagna, wamaa ahlaknaa maanan halaagin min qaryatin wax qaryo ah ilaa xaal ilaa walahaa waawdan wada xalay, ilaa walahaa xaal uu u sugnaaday kitaabun kitaab mooyinkaasoo macluumun la og yahay. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin wax ummad ah ajalahaa ajishada kama hormarto, min ummatin ummad xaggeed ajalahaa kama hormarto, wamaa yastaakhiruun lamana dibdhigo. Waqaaluu waxay dhaheen yaa ayuha aladii kiiyow nuzila la dejiyey calayhi korkiisa addikru qur'aanku innaka adigu lamajnuunun mid waalan baa tahay bay dhaheen. Low maa taatiinaa maad noola imaadid bilmalaa'ikati malaa'ig maad noola kaalisid in kunta haddaad ka mid tahay min alsaadiqiin kuwa runta sheegaya. Maa nunazilu ma dejinno almalaa'ikata malaa'igta ma dejinno ilaa bilxaqi xaal ay xaq wadato ama waxay lala soo diray ama cadaab un lala soo diray mooye. Wamaa kaanuu mana ahanin idin waqtigaas mundariin kuwa loo kaaday ayagana ma ahanin. Ina anagu naxnu anagu ayaa nazalnaa dejinay addikra waxyiga qur-aankii sunnadu, waina anagu ayaana lahu waxyigu laxaafiduun kuwa ilaalinaya ah. Walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee min qablika horta rusulan baan dirnay fii shayci alawaliin ummadihii hore kooxahooda dhexdooda baan ku dirnay. Wamaa yaatiihim uma imaanin min rasuulin mid la diray ilaa xal kaanuu ay ahaayeen mooyee bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Kadalika sidaa oo kale ay u jeesjeeseen ayaa naslukuhu gelinay buu yidhi Alle fii quluubi almujrimiina. Naslukuhu waxaan gelinay jeesjeesku ama beenintu fii quluubi almujrimiin mujrimiinta quluubtooda warkaa unbaa ku jiro, wax kalama qaado. Xaq la beeniyo iyo rasuul lagu jeesjeeso intaan unbay awooddaa. Laa yu'minuun xaalay rumaynaynin bihi rusushu waa mujrimiinta quluubtooda yani walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu alawaliin kuwa hore jidadkoodii xaal ay tagtay wixii lagula dhaqmay.
Walow fataxna, haddaanu furno, calayhim korkooda, baaban albaab, min asamaa xagga sare ka furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kugu koro, laqaaluu waxay leeyihiin inamaa sukirad waa uun yani inamaa sukirad waa uun la isracaadiyey absaaruna aragyadayna, bal iska dhaafa qowmu qowm baanahne kuwaasoo masxuuruun la sixray. Ina sarcaad baa nagu dhacay, waana sixranahay, samafuul ma aha ay wax warka la kaalinayaan. Waa qolo mujrimiin ah oo xaqa laga daboolay. Wallahu subxana wa tacala.